Aslam baa ka sheekeeyey qiso cajiiba oo iyaduna sugan. Wuxuu idhi habeen habeenaha ka mid a ayaan Cumar Madiina la wareegayo. Cumar dhaqan uu bilaabay hadda koran aan soo tilmaannay baa jira. Gabalku markuu dhaco oy ummaddu tukato cishaha oo la kala jiif qaado ayuu magaalada dhex mari jiray Madiino. Intuu isqariyo, dharka iska bedelo, dharaan lagu aqoonin xidho, ayuu oday muslim ah oo reer Madiino iska wareegahaya ayuu iska dhigi jiray. Waddooyinkaasuu qaadi jiray inuu kuwan ardaallada mid ka mida qabto, ummadda uu ka fadhiisiiyo, inuu dhibano muslimu laga warqabin uu dhibkiisa ogaado. Guryaha qaarkood uu markaa dareemayna masaakiin degan yihiin dhegtuu u dhigi jiray, ama ruux muslima uu dhib sheeganaya, ama meeshan xanuun ka jira. Booliska wareega sumayda arag ee nafta idiin keenoo kale dhaqankay sameeyeen saaunbaayada ku haya, sidaasoo kaluu samayn jiro aan dadkaan la dhibaynin, wanaaggoodu lagu maqan yahay oo inayga wax la tara besa la doonayo. Kii khayr la farayo, ninkii wanaag loo sheegay, ninkii dhib laga dulqaaday. Hawshaas niman la socdo dhallinyaro oo shaqaale ana wuu samayn jiro. Haddii raashin loo bada soo qaada, haddii lacag laba qaybiya oo Aslam ka mid yahay oo addoonkiisa Yarfac ka mid yahay. Mar wiilashiisuu kaxan jiray, Cubaydillah iyo Cabdullah iyo kulli waa kaxan jiray iyo Caasim, intuu dharka ka bedelo saan loo garanin. Saanu magaalada u dhex wareegna, Aslam baa ka sheekay: Madiinan habeen roondo ku wareegnay, Cumar baan la soconnaa, wuuna waday, waan wareegnay, wuu daalay buu su u socday. Markuu daalay yuu guri derbigii ku tiirsadoo yar fadhiistay. Markaasuu wuxuu maqlay haweenay guriga ka dhaxleh gabadhaydii la hadlaysa oo leh: gabadhaydii, xilliga caanaha la gaaray aan iibin jirran, suuqa gen jirray, caanihii keenoo soo lisoo intay la egyihiinoo biyo ana ku dar, caanaha soo barax, suuqana gee. Gabadhii baa hadasho: hooyey, miyaada maqal bay jiri amiiruulmu'miniin hadalkiisii uu maala dhawood jeediyo, wareegtadii soo baxayso kuma soo gaadhin? Hee, Cumar muxuu yidhi? Wuxuu yidhi muslimiinta waxaan ka codsanayaa in caanaha la iibinayo, waxa dareeraha, malabka, caanaha, subaga, saliidaha la iibinayo aan lagu tarrixin oon lagu barxin waxaan wax ayaga ka ahay. Caana biyo laguma dari karo, malab wax laguma dari karo, shay walba isagoo saafi ummadda laga gado, waa qishi iyo khayaano. Mana ogolin, ruuxaan ku qabtana meel baan kaga soo hadhaaya. Wareegtadaa miyayinku soo gaadhin? Waxay tihi ima soo gaadhin, laakiin waxaan ku idhi gabadh yahay warka badan, Cumarna kuma maqlahayo, kii wareegtada qaybin hayee dhawaaqayana kuma maqlaya, caanaha baraxo suuqa gey baan ku idhi. Hooyo amarkaasay bixisay. Gabadha waxay tihi wallaahi maa kuntu low yutiicahu fi lmala'i wa acsiyahu fi lkhala bay tiri. Maalinku wareegtada jeedinayo Cumar waan joogayoo madaxaan ruuxayay tiri hooye, waanan yeelay. Hadda asagoona arkayn intaan iska qariya ma khaa'imahayay tiri. Caanaha intay yihiin aan soo dhibciyeen soo lisan baan suuqa geyn, waxay kuu taraan baan kuu keeni, maca salaam, laakiin inaan barco lama sugahayo. Cumar warku waa maqlaya, gabadhii doodeedii iyo hooyadeed waa isku maqlaya. Wuxuu u yeedhay marka Aslama wa Cumaru yasmacu kulla dalik. Cumar wuxuu maqlayaa doodda dhex martay gabadha iyo hooyadeed iyo caanihii iyo qishii lagu samaynaya doodda ka dhacday ee diineed. Cumar marka wuxuu u yeedhay Aslam. Aslam wuxuu yidhi waan soconaynaa, werigan wadanaynaa, gurigan albaabkiisa ii sumadii calaamade, riinji ii mari, si waagu markuu baryo gurigan looga soo wardoono. Wuxuu yidhi gurigii baan calaamad mariyey, waan soconnay. Waagu markuu baryey ayuu Cumar wuxuu yidhi intaad kaxaysata ciidan guriga tag, reerkaas soo ogow, gabadh iyo hooyadeed meesha dumar baa ka hadlaya, raggoodii away, dhibka jira guriga soo ogow, kadibna rubood ii keeno. Maamada warka caanaha in la barxa ka talinaysay iyo gabadha yaradii diidanayd iyo reerka xogtiisoo dhan ii keen. Waa la tegey. Waagu markuu barya meeshi baa la tegey, guri waa la soo ogaaday. Waa gabadh iyo hooyadeed iyo gabdho yaroo meesha ku nool, wax ragaba lama joogo. Waa reer iska danyar ah, iska duruufaysan, xaalkoodaba liito. Haweenaydu nin ma qabo, gabadhuna waa gashaante aan nin lahayn. Hawshii baa loo sheegay. Cumar baa la kulmay gabadhii iyo maamadiiba iskugu yeedhay, wuu waraystay. Odaygii waa horu dhintayba, maamadana waa maamo agoonta iska korsatayba, gabadhana waa gabdhaheeda tii u ronay.
Awe qaraabo, wax qaraabo noo joogta ma jiro. Awe ilmaadeertin, wax taloo meesha nooma jooga, adun baan ku dugsannaa. Dooduna wuu maqlahayay. Wuxuu caawin karay buu caawiyey, raashin buu u diyaariyey. Waa kadib wiilashiisa buu iskugu yeedhay. Gabadhii baa hunguri Cumar ka galay. Gabadhii daaciyadda ahayd ee hooyadeed xaqa ku oogtay ee khayaanada dowladda muslimka diiday, muslimiintana aad iyo aad u difaacday, baa hunguriga ka galay. Waa wax loo hungureeyey haddee soo in laisku laayay gabadhaa maaha. Gabadhii buu Cumar wuxuu yidhi, wiilashiis iskugu yeedhay, Caasim, Cabdullaahi, Cubaydillaah, Cabdiraxmaan, raggoodii rag toddoba iskugu yeedhay. Markaasuu yidhi, may maqlaysaan? Haa, maanta haddaan haweenay tabar u hayo, waayeel baan ahay, gabadha anaa guursan lahaa buuri, laakiin wax abateeda maanta dumar ooma hayo. Aabbu waxayna ka codsanayaa iska soo saara gabadhaa ninka guursan lahaa raggiinnan. Gabadha anaa weli waa wada, waa amiirka muslimiinta, ninkan ku mirin lahaa la soo saaro. Nin walba Cubaydillah waxaan u xaas baan leh, Cabdullahi wuxuu aan dhowr baaban hayaaba. Raggii lixda ahaa nin walba cudurdaar buu sheegto. Nin labaan qabaa yidhahda, nin mid baan qabaa, islaan kala tabarooma hayo. Caasim baa dhi, aabbow anaan xaas hadda lahayn, igu meheraani gabadha. Gabadhi Caasim wuu la aqalgalay, si fiican baa loogu guuriyey, wuu dhistay, gabadh bay u dhashay. Gabadhiina gabadh bay dhashay. Gabadhaa dambe waa gabadhii dhashay Cumar Cabdilcasiis hooyadii wey, alkhaliifat alraashid, alkhaliifat alkhaamis. Sumayda maqan Cumar Cabdilcasiis waxaa awow ah Cumar bn Khataab. Xaggee awow uga yahay? Waa gabadhan. Gabadha habeenka uu rondada wareegahay uu soo helay ee wiilkiisa Caasim uu u guuriyey, gabadhay dhashay ayaa dhashay hee Cumar bn Casiis alkhilaafat alraashid. Cumar marka dhanka xaggee wuu oga yahay? Xaggaa uu hooyo weeye. Cumar Cabdilcasiis hooyadii waa ina Caasim, soo maa? Mise waa ina Caasimihe gabadh kala? Waa awow buu noqonaya, awow labaad buu noqonaya. Idan inaad fahantaan baan rabaa, gabadhaasi qiimaha badan Caasim baa guursaday, Caasimna gabadh bay u dhashay, gabadhi gabadhay sii dhashay baa dhashay Cumar Cabdilcasiis oo Duq Cabdilcasiis ibn Marwaan ibn Xakam ah uu guursaday. Qisadii Xaatib, sanadkii Maka nabigu uu furanayay, dagaalka dagaal u diyaargaroobay buu ahaa. Ciidan badan buu u dumay, allana wuu baryey. Wuxuu Rabbi ka baryey Quraysh inaysan wax sir iyo wara helin. Colku hadduu ku dul fadhiisto adoo warmooga ah, way kuu dhammaatay. Nabigu wuxuu rabay Quraysh inuu dul fadhiisto iyadoo warmooga ah. Sirtii buu nabigu ilaaliyey. Xaatib Nabi Baltaca wuxuu ogaaday, oo saxaabi muhaajir aad u qiimo badana, wuxuu ogaaday nabigu inuu duulay. Hooyadii, carruur asagu u dhalay, walaalihii, hanti badan baa Maka ka taallay. Asagoo reer Maka ma ahayn, dhaqan buu ku ahaa, kamuusan dhalin reerkaa Quraysheed. Qoys kaloo Carbeed buu ahaa, Quraysh dhaqan buu ku ahaa, xaliif buu ku ahaa. Muhaajiriinta soo hijrooday, gaalada dhalalatay baa jooga Maka joogtay oo hantidooda iyo ahalkooda u ilaaliya. Asagu intuu Madiine u soo hijrooday wuxuu ogaaday reerkiisa in la baqdhabahayo. Ninka reerka dhaqanka ku ah marka la kala babaxo, si gooni ah loo yar seefta loogu leexiyaa, beerka looga tuntaa. Waa qabaa'ilka kala duwan. Quraysh dhaqankaasay lahayd, ninka dhaqankaa iyo ninka dhaladka way u kala duwanaayeen. Laakiin Soomaalida qaarkood dhaqanka iyo madax ka dhigtaanba, oo ayagu ninka tayadiisunbay fiiriyaan. Dhib ma laha, xoogow dacfigaasuu dareemayay, intaasuu lahaa saxaabigan Xaatib ah. Kadib wuxuu is yidhi, waraaq baad qor, Quraysh abaal ku sheego, abaal ergiso ay kugu ilaaliyaan hantidaada, carruurtaada, hooyada iyo aabbaha iyo faamilka kugu ilaaliyaan. Waraaq buu ku joogjoogsaday. Islaan ree Maka ah iyadoo timidoo noqonaysay ayuu u dhiibay. Qari buu yidhi, lacagna wuu siiyey, way dhaqaaqday. Iyadoo meelna aan gaadhoon fogaanin baa nabiga Jibriil u yimid, xogtaa la siiyey. Waxaa la sirta waa baxday, sirti Rabbi aad ka bariday inay bixin, raggaadaa bixi nin ka mida. Xaggee ruuxii sirta waday? Soo qabaale bilcanta sii ordaysa meel hebla. Nabigu Cali iyo Zubayr iyo saxaabuu diyaariyey, farduu saaray, islaanta soo qabta buu. Islaantii baa la soo qabtay.
Waxba yaanu sheeko kugu daalina. Gabadhi markii la baadhay, adugu baadhitaan dheer kadib, waa kii waraaqdii laga keenay, Madiina lagu soo celiyey iyadoo la wado. Waraaqdii baa la keenay, waraaqdii baa la akhriyey, ka socota Xaatib bin Abi Baltaca, ku socota saraakiisha Quraysheed, la socda Nebi Maxamed oo wax iska celin kari jireen baa idinku soo socda, mar dhow buu dhasha idin dhiganhaya. Warku waa iga dhan yahay. Waa la akhriyey. Nabig wuxuu uhi Xaatib baa loo, Cumarna meeshuu fadhiya, seeftu buu sii diyaarsaday. Cumar warkiisu waa iska cadyahay, intaaba hadduu sameeyey warkiisu waa iska cadyahay, inuu nabiga gacan dhaafun buu diidan yahay. Xaadib baa nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idhi: Xaadibow, maxaa kugu kallifay inaad xogti bixiso? Sir ma la tiri wey, ma aha sir ganacsi hawshu, ma aha sir wadaad iyo wadaaddii iyo ganacsate iyo ree xer iyo hawshu ma, waa sir malatari, dowlad sirteed wey, weliba xilli dagaal ku saabsan, waa amni iyo xarbi bay ku saabsanta, way ka darantaha hawsha ayadaa. Maxaa kugu kallifay? Wuxuu idhi: Kitaabka maadaa qoraa la wey? Haa buu idhi. Munaafiq ma waa ninku, waa saadiq, anaa qoray. Maxaa kugu kallifay inaad qorto? Wuxuu: Nabi Allow, waxaa igu kallifay inaan qoro buu idhi, dadkii faamilka, carruurtaydii, hantidaydii, hooyaday baa eber laga dhigay oo iyaguna muslimay baa la baabi'inaya. Waxaa loo baabi'inayaa wiilkiina wakahijroodaya Maxamed raacay, tabaraan ku difacdana waan waayey. Waraaqdan ayaan waxaan isku dayay buu inaan abaal ooga dhigto Quraysh oy igu ilaaliyaan maxastaydii maatiday. Waxaana ogaa buuhi waraaqdan xataa hadday Quraysh gaadho in waxba ku yeelayn, Ilaahay iyo rasuulkii iyo muminiin waxba yeeli mayso, anuguna abaal iyo gacan bay ii noqon lahayd, saasaan u qoray buuhi. Nabigu wuxuu yidhi: Run buu sheegaye, laa taquul lahu ilaa khayran. Waraaqdiina waa laga qaaday islaantii, islaantiina waa la sii daayey iyo way la xabisay ilaa dagaalku lagu kala baxayana waa la sheegay. Dhib ma laha. Cumar markuu warkuu yidhi waa anaa sameeyeyba, maadaa sameeyey? Haa. Maadaa qoray? Haa. Wuxuu: Nabi Allow, dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq. Nabi Allow, munaafiqan qoorta aan ka gooye, iga leexo, ii fasax. Munaafiq buu xukumay. Wa fii riwaaya fakhtaratu sayf, seeftii baan siibtay, Xaadib baan la dul istaagay. Markaas: Nabi Allow, adribu cunuqahu fainahu qad kafara, wuu gaaloobay. Kufru waa kufru nifaaq buu ka wadaa. Maxaa yeelay Cumar waa faqiih fii diin illaah maca shiddatihi fiih. Maxaa yeelay dhaqanka yaa samayn jiray? Sirta Nabi Maxamed yaa bixin jiray? Muslimiinta yaa gaala kala safta? Munaafiqiin. Munaafiq weeye buuri. Muxuu munaafiq ka doonay? Wuxuu ka doonay waraaqdii gaala intay gaadha maysan ka faa'iidaysanin. Wax hiilla ah ama garab istaaga oo hadda muuqdoo la arka ma jiro. Ciidan muusan darin Xaadib, waraaqdii iyo warkii sirtana Quraysh ma gaadhin. Laakiin muxuu rabaa inuu yidhaahdo qalbigiisa waxaa ku jira nifaaq. Hadduusan munaafiq halkan ka ahayn, falkan muusan sameeyeen. Hadduusan uurka gaal ahayn, waraaqda kuma joogjoogsadeen buur. Waraaq buu qore aan dila ma laha, sir buu u geey Quraysh aan dila ma. Wuxuu leeyahay waa munaafiq. Maxaa ku inuu munaafiq yahay? Waraaqda uu qoray ama ha gaadho Quraysh amaysan gaadh, nimaan munaafiqayn hawshan iskuma dayi karo. Waa xuja qawiya oon meel laga mara lahayn. Waa in lagaga jawaabo biwaxyin laa biijtihaad. Nabigu wuxuu yidhi: haa, masaasa waa reer Beder buu ninkan, waa reer Beder. Fainahu qad shahida Badran walacala Allaha iطalaca cala ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Culammadu waxay yidhaahdaan shareecadu waxay taqaanaa ruuxu shubhadu meeshay ka soo gashay baa laga saaraa. Ashubhatu tukhraju min xaytu dakhlad baa la yidhaahdaa. Ruuxu shubhadu meeshay ka soo gashay baa laga daaweeyaa, meel kale laguma foofo. Nin baa nabi Allow, anugu nin cad baan ahay buu idhi. Haye, islaantayduna waa iga sii caddahay, Quraysh baan nahay, haye, Carab baan nahay, wiil madow oo tikha ii dhashay buui oo daamur ah.
Muxuu qarinayaa? Muxuu sarbe? Muxuu duurxulayaa? Wuxuu duurxulaya gogoldhaafay samaysay buu u duurxulayaa. Afkana waa ku cadde, tacriid baa la yidhahdaa, waa afgobaadsi, wuu sarbeebayaa. Ninkaa wuxuu rabaa shubadu meeshay ka soo gashay in laga daweeyo. Alwaladu lfiraash maa yanfac markan oo kale. Alwaladu lfiraash waa islaantaadii, islaanta tawakulullahi baa lagu qabaa. Howlahaas xilligan oo kale ma shaqeeyaan. Maxaa ninkii shubo weyn baa qulub jiri, shubaduna meesha ruuxa ka soo gashay baa laga saaraa. Nabigu wuxuu yidhi: geel ma leedahay? Haa. Geelaadu midabihiisa bal ii sheeg. Geel cad, mid bacadle, mid may ah, mid madow. Waxbuu tilmaamay. Geeli midabihiisii neef aan lahayn ma kugu jiraa buuhi. Haa, waxa ku jira awraq ahoo gaaf ah ku jira oo madab kala leh. Wuxuu uhi: midabkan xakee ka yimid? Hashan ama qaalintan ritiga ku midab ma aha, hooyadeedna ku midab, xakee ka keentay? Hooyadeedu may bay ahayd, ritiguna wuu caddaa matalan. Nirigtan madow xaggee ka timid? Saxaabigu wuxuu idhi: haa, Nabi Maxamedow, lacallahu nasacahu cirqun. Riti hore, dir hore inuu firsaday baa laga yaabaa neefku. Ritigan aabbihii ritiga dhalay, kii sii dhalay inuu madoobaa baa dhici karta. Nabig wuxuu ihi: wiilkaaduna awowgaa inuu madoobaa laga yaabaa, awowgaa inuu isirsaday, ayaydaa, ayaydii ama ree abtibuu xiid ka qaaday ama ree adobuu ka qaaday. Idabdarrada jooji. Nabigu waa da wuu qancay saxaabiga. Geeliisi baa laga qanciyey oo leeyi geelaada hashan midab goonida ah een ritigu ku midabka ahayn, een hooyadu ku mid, xaggee ka timid? Ashubhatu min xaytu dakhalat ayaa laga daaweeyaa. Nabigu marku wuxuu yidhi: haa, hadda gaalnimadaad sheegayso munaafiqnimo ma aha, ninkan qalbigiisa waxbaa ku jira nifaaq. Hal baan kuu sheebaa leeyahy. Hee, nifaaqu kama asaxo ree Badarba. Nin ree Badar ah munaafiq ma noqon karo. Ree Badar munaafiqiin ma noqon karaan. Ninkan xumaan iyo gaalnimo jacayl iyo diinxumo iyo munaafiqnimo kuma xambaarin waraaqda inuu qoree, cudurdaarkan uu sheegtay iyo qiilkana u dhuuntay. Waraaqdiina waannu soo qabannay, dhib ma jiro, Cumarow fadhiiso. Waxaana laga yaaba Nabig sal ly salam in Ilaahay intuu saa u milicsaday reer Badar uu yidhi: waxaa doodaan sameeya, dembigiinna waa idiin dhaafay. Fadamicat caynaa Cumar, uma qaala: allahu warasuuluhu aclam. Markuu nabigu halkaa istaagay buu ooyoo ilmeeyey. Nin qalbi jecsan baa Cumar. Inuu adag yahay keliya hawshu ma aha, dhan kale nin raxiima oo raqiiqulqalbi ah oo ilintu soo dhaafto waa ka sheekayn doonaa insha Allah. Laakiin markay xaajadu ay qurunto ama basar xumo uu arko ayuu siraadi jiray oo uu noqon jiray dab iyo bir iyo seef ku xiiraysa. Meeshii naxariis laga rabana asaga ummadda ugu naxariisan ugu dabcsana.